In yarna 24-ka saac Isaaq baa taagantay, anigu hoos baan taagan oo Dhulbahantaan taaganay, ma garata? Anoonba kuu fudinba Harti iyo Kablalax Daarood iyo Daaroodba anoon kuu fudin iyo Soomaali kaleba. Aniga iyo Isaaq baaba isku jinaba, anigii baad ballugu igala bixi laadahay.
Maanta ma Isaaq baad la simantihin horta mise Habar Jeclo?
Maxaad ba inaad horta kale waan kaaga baxay adiga markaaga soo maahay u kaadi.
Inoo kala cadeeyo mise reer Daahir? Ay, su-aashaasun dee ii caddee, ii waa.
Dee horta baliyo kaadi inaad soo biyo dhacay, adigu waad biyo dhacaas oo ku sugaya leyne. Marka inaad aniga horta reer Daahir iyo Jilbi yar iyo wax halka jooga hayla soo aadin, ma garata? Sideedii aad adiga ahayd iyo Dhulbahanta maalin walba loo kala gar qaadaa, ma garata? Anigun baadba iska kay eegtaa, cadowga ku dilayaa waa Dhulbahantaad u taqaanaaba. Horta maxaad ba aniga Jilbi la soo aadaa? Naag raganimada meel dhigata baan ahay, ma fahanta? In adeer dhulkaaga waad haystaa, soo maaha? Ha ku deeqo, kuuma soo soconno. Maalintii lagu baacsanaya waa anaga garadadu yidhahaan bartaa lama dhaafi karo. Bartaydii baanu taagannahay, kaaga hadhnay, kugumaanu xadgudbin, kuma soo daba cararin, bartaydii baanu joognaa. Waxaanu kaa rabnaa nabadgelyo caam ah oo dadkaas ay ku wada noolaadaan. Annagana dhulkayaga inaadan usoo socodba waad ogtahay, malakumuudka ku dili lahaa unbaa meeshan yaalla, ma garata? Marka waxba yana isku daaline oodii waxaa la yidhi jiidise waa gacmo daalise. Meeshaada fadhi, anna meeshaadaan fadhiyaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ina kala soocay. Waxaa doonto keenso, toddobadaada degmo aday kuu taala. Weli ma arag Ciise Somaliland difaacaya, waxaa Somaliland ku sheegaysa. Weli ma arag Godobiirse difaacaya. Inaad dadkana dusha ku seetidna iska yara dhig baan ku odhan lahaa, culayskaa kugu batay.
Dee dadkaas waa niman dire, maxaa adiga kaa Dee anigu culayskayga anaa isu sitooysa waa reerkaygii, adigu hanoo kala turjumaan.
Dee culayskaaba kugu batay intaada yare isaaqaysan iska wada.
Aad baan idiin salaamayaa ee soo dhiga bahalka.
Annaga iyo dirka annaga iyo dirkaygana Somalilander.
Inaan waa idiin soo celinay raggo iska wada.
Maryanay, Maryanay, gabdhaha dhex gal haddaba, Maryanay.
Horta idiin salaamaya.
Maariyaay. Maariyaay.
Horta aad baan idiin
Waayo, Maryan.
Orodkana orod baa ka horreeyey.
Waayo, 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 Imaanay, Imaanay, baasha ayna
Aad baan maya, maya, maya,
Waa
dhex gelin. Ina soo celi, ina soo celi.
Aad baan horta idiin salaamayaa.
Gac baynu iska siinay
Ina soo celi, ina soo celi. Maariyay, Maariya, halkaa dhig.
Maya, maya,
Maryam baynu tusinayna. Maryanay, halkaa ka qaado. Aqoonyahanka.
Horta aad baan idiin salaamayaa kulligiinba. Ayaan darada ugu weyna jirtaa waxay tahay halkii aynu dhowr boqoloo sano taagnayn iyo taariikhdeena inaynu dib u raacino, oo waxa weeye caalamku horuu socdaa, inagu aynu dib u socno. Maxamed iyo Cali Badane waxaan u malinayaa waa labada nin ugu dhow xaqiiqada jirta maanta ayna dhex taagaan, amase wixii aynu isku haynay maaha waxa dambe, wixii aynu isku haynay. Adduunka Ilaahay qulubaha isagaa bedbedela. Kii la raaci doono iyo in saa lagu kala joogi doono Ilaahay baa og, laakiin sidii hore ay wax ahaayeen. Horta niman waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddii ay isku haysay wax kale isku xoolana maydaan kala qaadanaynin, dhul la isku maydaan haysanin. Waxa isku haysateen 40-kaa sannadood siyaasad bay ahayd. Siyaasaddaasna waxay ahayd, haddaaba soo yar dhoweeyo nimankii reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq baan idhaahdo, oo yidhi Xamar lagu noqon maayo oo halkaa istaagay, iyo nimankaas oo yidhi nimankaa Dhulbahante oo yidhi Isaaq meel uu ka talinayo ama meel uu taagan yahay ama meel uu wax ka maamulayo istaagi mayno. Aniga shalay war kale igu jiray, laakiin maalintii aan Garaad Jaamac dhegaystay wax weyn baa runtii ii kordhay. Experience weyn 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 baa ii kordhay. Dhowr shir buu kasoo sheekiyey, saacad iyo bar buu hadlayey. Waxa uu sheegay in axdi iyo aamir lagu maray meel calan Soomaaliya taagan yahay ama reer Sheekh Isxaaq ka hadlayo inaanaan istaagin. Hooyaday oo dhimanaysa, hooyaday baan Ilaahay ka baryi jiray in aan geerideeda laysoo sheegin, waayo meel calankooda iyo magacooda iyo warkoodu yaallo ayaan tegi lahaa. Arrintaasi waa arrin aad weyn weeyaan. Somaliland mase reer Sheekh Isxaaqna arrintaa hadday ogaan lahaayeen ama ku baraarugsanaan lahaayeen, dhibaatadii ina soo martayba inamay gaadheen, laakiin maanta waynu isku soo toosnay. Nasiib wanaagga maanta yaallaa waxa weeyaan Somaliland runtii waddan la ictiraafay bay noqotay. Intii aaminsan Somaliland ee u dadaalaysay ee u ordaysay ee 30-kaas sannadood daba taagnayd, maanta guushii ugu weyneyd bay gacanta ku haysataa. Nimankii Harti ee diidanaa inaynay nimankaa raacina, maanta guushii ugu weyneyd bay gacanta iyaduna ku haystaan oo dalkoodii way lasoo hadheen. Taa waxaa maanta kasii jirta, labadeennaba taladii xaafadaha hoose way ka baxdayoo maanta Xasan Sheikh Ilaahay wuxuu noqday nafsi uu soo diray Soomaaliya ha u soo diro, laakiin inaga gaar ahaan uu inoogu soo diray, oo waxa weeyaan intuu ina kala rogay ayuu nin walba hal uu habi ku yahay buu dhigay. Waana soo bixi doontaa arrintaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaamaha soo socda. War nin maaragtay kasoo noqosho lahayn oo caalamka iyo madaxweynihii koonfur Soomaaliya koonfureed u talinayay iyo madaxweynihii Somaliland ay ku heshiiyeen, oo waxa weye inagana si fiican inoo kala rogaya ayaa horta imanaya.
Taladii aynu ku murmi jirnay meel bay martay, laakiin maxaa muhiima? Inaynu nabadgelyo ku wada noolaano boqolaal sannadood oo aan
Halkaa aqoon yahay noo jilci. Maxaad halkaa noo jilci? Maxaa
Wadanka waxaa loo kala gooyey, ogaalkaad ogtiin in kalmooyo caalamku isku afgartay, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxeexay in maaragtay Somalilandna ay go'do. Waqooyi iyo koonfur haddaa maqli jirteen, absolutely ayay maanta kala taagan tahay, waana arrintaas wax weeye way dhammaatay. Marka
Oo Xasan Sheekh baa ogolaaday?
Absolutely, waana soo bixi doontaa.
Oo wuu Fasaxay Somaliland inay go'do.
Arrintaasi wax weeye waa anugu wada sheegi maayo, laakiin arrintaasi way dhammaatay, meaning isqaqabsigeenii aynu siyaasaddii isku haysanay.
War leefka halkaa qarxiyo, shaashada garaaciya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Allahumma salli calaa Maxamed.
Iyadoo Ilaahay dad inaga dhigay.
Oo Maxaad u qarinaysaa hadday guushaasi dhacday, Maryam?
Wallaahi Maryam waa siyaasada, waa xogogaal. Maryam waa siyaasada.
Iyadoo Ilaahay
Annaga xagee nalagu daray marka, Maryanay?
Taataabo.
Maxamed, bal u kaari, Maxamed, u kaari.
Iyadoo Ilaahay dad inaga dhigay oo ehel inaga dhigay oo degaan
Shaashada garaaca, leftolkaana qarxiya, falowna dhaha, wadaan falow waayna qolka falow dhaha.
Oo degaan hays isku mid ah ayaa tashan weynay, waana laynoo taliyey. Nin weliba wixii taladaas ka soo baxday iyo go-aankeeda isagoo koshka ku haysta ayaama dhow insha Allah wuu la soo toosi doonaa nasiibkiisa, nin walba wixii ay u noqoto. Marka arrinta maanta inoo taallaa waxa weeyaan maxaabiistaa la kala haysto iyo dadka deegaanka ee shacabka ee xooluhu wada daaqsada in ay nabadgelyo ay ku wada jogaan. Okay, arrintaasi markaa ma waxay noqonaysaa in reeruhu ay maaragtay maxaabiistii kala wareegsadaan, ila dowlada meesha iyo waxa soo baa ku dagaalantay iyo dad shacaba baa isdilay oo dowlad baa shacabkeedii markaa ay gacantu kaga dhacday ayay noqonaysaa, mise dowlad iyo dowlad baa loo wada hadli doonaayo, waxa weeye waa loo kala guran doonaayo dee, taasna waxa weeyaan dee waynu sugaynaa xilligeeda iyo waqtigeeda. Laakiin waxaan idiin sheegay mayo culayskii faraha badnaa ee 30 boqolaalka sannadood ina soo haystay ee aynu isku maagaynay ee aynu isku haysanay may ahayn wax kale, laakiin isirnacaybka waxa ina geliyey waa siyaasadda. Annakana sidaasaanu fasax ku nahay haddaan reer Somaliland. Inta Somaliland jecelle guur baa usoo hoyatay, sidaasay iyaduna fasaxan tahay. Marka waxaa maanta isku aflagaadaysa ma jirtaan, hal iscafiyaan leeyahay, hal iscafiyo.
Weliba Maryane ugu daro si ammaana waxa tabar garaadada de waa dagaalanteen dowladnimada.
Nin weyne, war baan kuugu dara, in yaroo waraan kuugu darayaa.
Arbadan isig baa yaa ku siiya garaada, intaasaan odhanayaa horta.
Maya, waan ka baxaya, ha isku xigina idinku hadhow taa soo gashay.
Qaado waaye, qaado waaye.
Maryan,
Garaad.
Qolo waliba dee sir bay haysaa oo dowlad baa u dhisan yar oo dee aan cidna aan meel la gaadhsiisayn oo xaafadahan u sheekaysa. Anigu nin weyn inuu nin weyn ogyahayna waan u malaynayaa. Meeshii saldhiggii berri bay imaanayaan ciidamadii Laasacaanood, 14,000 oo ciidana lagu qaramaynayaa. Ciidankii badduna iyo maraakiibtii Turkiguna waa yimaadeen, dalkana waa loo talinayaa. Ninkii Xasanna waad aragtay meeshuu sii socdo. Xaqiiqadan sheegayaa, ninkii dalka ka tegi lahaa iyo ninkii Xabashi odhan lahaa waxbay iga celinaysaa, ninkii odhan lahaa Yuhuud waxbay iga celinaysaayo, warka xaqiiqda ee caawa ka jira.
Ma qaybtii Qaybtii 26aad baa la dhagax dhigaya oo lagu qaramaynaya ciidanka oo Laascaanood laga samaynaya.
Wallaahi inaana been ku sheegayna, caawa 2000 ugu horreysay soo galeen oo la qorayaa ninkii hadlaya iyo ninkii soo
Ma ciidamadii ciidamadii maanta Warsangeliye lalahaa Calmiskaad bay ka soo cadhoodeen?
Caaway soo baxeen, caaway soo galeen iyagoo 1200.
Kolley waxaan kaloo ogahay madaxweyne ku-xigeenkiina inuu berri imaanayo oo Nairobi.
Berri buu imaanayaa, wasiirka gaashaandhiguna waa imaanayaa, safiirkii Turkiguna waa imaanayaa, Maraykankiina waa imaanayaa. Mahad Salaad baa Maraykan jooga, Maraykankiina waa imaanayaa. Dekeda Berbera iyo meel walbana maraakiibta dagaalka istaagaysa. Dalka Soomaaliyana dowlad baa loo dhisayaa. Madaxweyne Hargeysa loo dhiibi lahaana oo Habara Walina wuxuu joogaa Jabuuti, isna ciidamo halkaa ku diyaarsanayaa. Annana warkaasaanu haynaa, nin walba waxaaga dhaqo. Qolada ay la ciirtee ee laga saara saaxaddana waynu arkaynaa beenta ku nool. Dalka Soomaaliyana dowlad Soomaaliyeed, calanka buluugga ahaa gees to gees, Etoobiya ogol, Maraykan baa ogol, cid kastaa ogola, caalamka, beesha caalamka, Yurub iyo Carab baa ogol. Foodadii iyo nin meel iska fadhiya iyo nin meel iska taaganoo maanta oo dhan afar islaamood meel ku buquujiyo, cashuurta un ka qaato, bilaa iskuul dhiga oo bilaa waddo dhiga oo bilaa biyo dadka dhiga oo dadkii ka wada tahriibeen, qabqablayaashan oo dhan waa la qabanayaa, waana say u bilaabantay. Annaguna hebel iyo qabiil ma taageeree, dowlad Soomaaliyeed baanu taageeraa iyo dadka Soomaaliyeed inay noolaadaan oo sharaf iyo gobonnimo iyo cadaalad helaan. Warkaasaan kuu sheegayaa, habeen dambena isu keenkeen.
Waayahay, garaadi halkaa.
Berrina diyaaradaha daawo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allahuma Allahu akbar, Ilaahay diyaaradaha inoo barakeeye.
Ayo qaado.
Horta, laba kelmadood baan ku darayaa.
Maxamedow.
De waxa weeye, anuu mid baan xogogaal u ahay. Horta Hawiye reerka la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Isaaq waa habeenkii xalay tegay inay siyaasad isku dilaan. Weligoodna taariikhda inta la hayo Isaaq iyo Hawiye wiil kuma kala dhiman xagga siyaasadda. Marka inuu horta nimankii Harti la xareeyo oo xeryaha ciidanka lagu xareeyo, waayo de halkaa camal la'aan iyo shaqa la'aan weyn baa ka jirta. Waa ku faraxsan madaxweyne Xasanna. Waxaan leeyahay, war ciidamadii aad ku xoreyn lahayd dalkii aad Al-Shabaab kaga xoreyn lahayd, nimanka Harti 10,000 oo inan bay la diyaariyeen, horta u qor. Horta qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Anigu qaramayn dhaba oo faktisa waxaan ka wadaa gobolka Sanaag, qaramayn dhaba oo faktisana waxaan ka wadaa gobolka Awdal iyo Selel, oo weliba waxa weeye on process oo la bilaabayo isla weekan. Anigu waa factis. Waxaan ogahay inaan anagii Xasan ka heshiinay qodobkii siyaasiga ahaa oo uu Xasan ogolaaday inay Somaliland goodo. Qodobkaasina waa qodob aan laga daba tegin. Mar dambe ma arkaysaan haddaa aragtaan siyaasadda Soomaaliya Xasan iyo Ciro isu jawaabaya ama Fiqiyo Somaliland wax ka soo sheegaya, waxaanu idiin sheegnay waa been. Somaliland dowlado badan baa aqoonsanaya. Somaliland shirkado waaweyn baa u imanaya macdan qodisa. Somaliland waxay heshiis la gelaysaa wiikan beri ama saa dambe Etoobiya. Somaliland waxaa aqoonsanaya wadamo badan oo Africa. Horta wada qodobkaasi wuu dhammaaday. Somaliland iyo Soomaaliya oo isu jawaabayo hawada wax isu marinayana, haddaad dib dambe se u maqashaan meesha iga salaantaan, waa been. Miyaa Fiqiyoodna maagay aragteen? Miyaa Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Ciro isu jawaabaya aragteen? Miyaad aragteen annagoo isturtuurana? Waa maya. Annagu waxaan oo dhan baanu ka wada shaqaynaynay. Xasan inuu Laascaanood imaado Cabdiraxmaan Ciro waa ogaa, waa ka wada hadallo, heshiis baanu ku inaanaan xabad ku ridin, inaanaan maagin. Nin ir Samaala oo Hawiyaa oo magaaladii dalka qayb ka mid a imanaya baanu arkayna annagu, laakiinse hadduu nin Daarood
Maxamedow, arrinta Etoobiya maxaad ka war haysaa
Waaniga soo gelaya, waaniga soo gelaya. Somaliland iyadaa caawa gorgortan ku jirta. Shalay toole annagu waxbaanu iib geynayna, laakiinse maanta annagaa naloo baahay. Iminka Etoobiya oo kale tusaale, annagu xulafaanu la soconaa. Xulafada waxaa ka mid ah Etoobiya, Israel, Imaaraat, Hindiya, Maraykan. Xasanna wuxuu la socdaa xulafada Turkiga. Inta kale xulafadii Masar iyo waxay isugu soo biyo shubatay wax aan dee waxba ka jirin. Marka horta labada xulafee la aan kala raacnay waa laba xulafo oo kala adag xagga siyaasadda marka la eego. Turkiga arrinkii iminka Lafta Gareen markii lasoo qabanayay Etoobiya, waxaa lagu qanciyey in arrimihii Somalilandna si toosa u gasho, aanay carqaladayna gobolkaas iyo gobolka Kismaayo. Labadaa ciidan ee ka joogay Itoobiyana aanay Xasan carqalad ku noqon, maadaama uu Xasan dhaqdhaqaaq siyaasiya ka bilaabayo deegaanada. Isla wiigana Axmed Xasan wuxuu dhaqdhaqaaq ka bilaabi doonaa aaggaa Kismaayo. Dowladda Itoobiyana raalli bay ka tahay. Halkaas markay xaaladdu marayso, Somaliland heshiis weyn oo nolosha dhaqaale iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika wax ka bedeli doona ayay Etoobiya la geli doontaa. Geeska Afrikana marka la joogo, markay Somaliland iyo Etoobiya isku dac noqdaan, de Geeska Afrika waxa weeye labadaa dowladood baa ka talinaya. Yaa soo hadhay? Waa Etoobiya, waa Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Waxay noqonayaan xaafado ka mida waxa weeye Somaliland iyo Etoobiya. Siyaasadda Geeska Afrika saasaa loo manage garaynaya. Bariga Dhexena siyaasadeedii waa la manage garaynaya, oo waxaa lagu dowlad Iiraan oo normal ah iyo dowladda Israa'iil oo halkaa joogaysa iyadana ka talinaysa. Nimankii Carabta ee bariga dhexe joogayna waa loo siyaasaddu say u xidhan tahay. Wixii ka baxsan dowladii oo dhaqaalaha iminka kaalinta saddexaad wax yar u jirta